Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa in salaamaya dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso yar oo cajiib ah oo dhacday oo dhab ah ayaan idinla wadaagayaa. Marka inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa kale asxaabteydii, familkaygii, friendskaygii baad tihiin, wax walbaad ii tihiin, la-aantiin inta ma joogeen. Waxaan idinka codsanayaa intiina ugu cusubna subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga say rabaan ugu galgashaan waa xaggooda. Intiina hore iila joogtayna like-ta iyo commentiga waa xaggiina. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa, maadaama baryahan aan kala baadnay oon kala maqnaanay oo xoogaa hawlu iska yaro badnaadeen, marmar ayaan kusoo dhuftaa. Walaali, waxaa jiray aabba Soomaaliyeed oo lahaa xaas iyo dhowr caruura. Caruurtiisa waxaa u badnaa gabdho iyo hal wiil, hal wiil iyo dhowr gabdhood buu lahaa. Wuxuu lahaa beer, wuxuu lahaa restaurant ama mukhaayad hadba sidii loo yaqaano, wuxuu lahaayoo kaleeto dukaan. Marka gabdhihii way wada waaweynaadeen, gabdho waaweyn baa jira, ilmahoodii si waaweynaanayaan. Wiilkii isaguna waa nin xaaslow ah, intaasoo caruur oo kaluu dhalay, waa qofba meel buu degan yahay. Laakiin waxaa ka agdhow hooyada iyo guriga aabbuhu leeyahay iyo hooyada ay isku qabeen ilmaha lagu dhaldhalay, waxaa ka agdhowaa gabdhaha mid kamid ah oo iyadu markaas ilmaheedu ay yaryar yihiin. Gabdhaha marka midda labada ugu yaryar, midaas midda ugu yar meeh, midda ka horeysa waaye. Marka tan kalena iyadana ugu yarna waa la qabaa, laakiin meel kaley degantahay. Marka tanay isku dhow yihiin hooyada. Marka gabadhan ayay saas isku yihiin oo ilmihii uga warhaysaa, oo gabadhii beerihii wixii kasoo baxa, restaurantigii, dukaamadii, wixii oo dhan ayay saas hooyadii iyo gabadhii u wada haystaan. Odaga marka gabadha qaba asaguna waa nin shaqaalaha oo askariya, marka arrintooda ma qasnayn. Aabbaha marka ilmahan dhalay oo hooyadan qaba oo ilmahan ka dhalay wuxuu ahaa oo ka tirsanaa dadkii duubka cad, maxaa la jiray, duubcadka la dhihi jiray, oo askartii askarta ahaa. Marka hadda meel bay aadeen oo gobolada dhexe, gobolada shishe, wadanka dhana gumeysiba markas ku jiray, waa la soconayay, dadkii waa wada soconayay. Maxaa dhacay marka? Odagii wuu iska baxay, wuxuu jiray shaqadaas oo askarinimada ayuu ku maqnaa, isagoo intaasoo gabdhood iyo hal wiil ay xaaskan u hayso oo dad waaweyna dee oo ismahadiyey. Xagga markuu tegay waxaa dhacday inuu gabar markaas iyaduna ilmo haysata u helay, meesha isku arkoodeen, wuuba iska heleen, waaba isguursadeen. Dhab Ilaahay qadartiisa odagii hee hey ma soo dhihin, gadaal uma soo noqon. Wuxuu sameeyey xaaskiisiibuu iska ag fariistay, gumaysihii baa la kiciyey, ilmihii baa waaweynaaday, dowlad kalaa dhalatay, adduunyadii waxay ahayd wax kale, reerkii kaliya wixii kaleba farahu ka qabuu iloobayba. Dadkii waxay isdheheen malaha odagii waa dhintay, wax warkiisa haya iyo wax sheegay si kasta waa la yeel, waa la waayay. Odagiina halkaan gabar halkaan oo ilmo yar haysata ayuu ku guursado, intaasoo wiil iyo intaasoo gabdhood bay u dhashay, maasha Allah. Maalin marka maalmaha ka mid ah odagii, dadkii marka odaga familkiisa aha oo sidii loo raadinay loo raadinaya, war ninkaas hebel halkaasuu joogaa oo reer buuba leeyahay, intaas caruuruu leeyahay, oo waa nin iska ladan oo maasha Allah. Maxaa dhacay? Waa lasoo raadiyo kiyo meesha, war caruurtaadii kaliyo aawa xaaskii kale? Meeshaasii jiraan. Wararada reerkii ka wardoonoo ilmaha ha iloobina, waa kaasoo fag buu soo dhaho, reerkii buu u yimid iyo magaaladii iyo meeshii iyo beerihii iyo meeshii u deganaayeen. Hooyadu marka waxay ahayd gabdhaha hore dhashay iyo wiilka, waxay ahayd hooyo maskiinad ah. Bas waxay tiri ninkaas layma soo marsiiyo, haba yaraata soonahayga iyo agagaarkayga iyo indhahayga iyo indhihiisa isqabanin. Hadduu imaanayo ha imaado, ilmihiisa ha u tago, uma diidayo, laakiin aniga asaga xoolahaasna ilama sheegan karo, xageed geysana ima dhihi karo, agagaarkaygana ma soo mari karo. Waa la yaabay. Aabihii Wuxuu dhahay, masaas baa haa, maya, anigu xoolaheeda kumaba haysto. Sidiiba marka uu uga tegay, wuxuu ku noqday xaaskiisii yaraa. Xaaskiisii yaraa markuu ku noqday, Ilaahay qadartiisa tii Allah u timid. Tii Alla markay u timid, gabdhihii badnaa iyo wiilkii ayagana dad badan baa dhintay. Adiga waxaa soo haray hal gabar ayaa kasoo hartay reerkii dhammaayoo hore. Hooyadii xataa waa dhimatay. Ilaahay qadartiis gabadhii way timid. Gabadhiibaa waxay dhahday, aabahayba waxaa lagu sheegay magaalo heblo buu deganaa, ilmahaas iyo ilmahaas walaalahay baa jira. Dhag way soo baxday iyadoo hadda xoolihii iyo wixii reerku uga tageen iyo aabaheed iyo beerihii iyo wixii iyada haysata, ilmaheediibay salka u dhigtay. Waxay dhahday, waxaan ku qabsanayaa aabihii kuwii uu ka tegay ee yaryaraa. Meeshiibay tagtay. Waxay dhahday, haa, guryahan. Odaguna wuxuu ahaa oday beeraha iyo waxaasna jecel, iyagoo business le, wax walba le, intuu xagga ku haystay kole halkaana ka samaystay. Ilmihiisi waxay noqdeen ilmo, wiilashiisi weliba waxay noqdeen wiilal oo macno leh, oo ciidamo madaxyo ka ah, oo qaarkood waa macalimiin, oo qaarkood waa directooro, oo waxaan ku leeyahay kuwii yaryaraana waa waxbarashay ku jireen. Gabadhii way timid, waxay dhahday, xoolahan aabahay baa ka dhintay, waxaan rabaa inaan la dhexlo oo hadda la dhamay. Ilmihiina weli waa yaryaryihiin. Waxaa la dhahay, ilmuhu waa yaryaryihiin, lama gaarin waqtigii oo la dhaxli lahaa. Markii dhexalka la gaaro, waqtigooda ay gaaraan oo 15 jirsadaan, markaas ayaa la iskaga imaanaya, soo noqo. Calaayati xaal, intii la sugayeyba hooyadii ilmaha dhashayna waa ay dhimatay kale. Maxaa isku soo haray marka? Ilmihii oo aabba la-aana yaryaraa iyo gabadhii kasoo hartay intii kuwii hore oo xoolihii oo dhan intii hore oo dhan ku fadhida keligeed, iyadii ciyaalkeeda. Halkaanay timid, waxay dhahday, aabbana wuu dhintay, hooyadiina way dhimatay, shaqaan ku leeyahayn ma jirto, xoolahan barkayga hala soo dhigo. Waad iska garanaysaa ilmo yaryaroo weli maaragtay oohin ooyinaya oo waalidiin waalidkii labadiiba dhinteen, oo meelay aadaan iyo meelay u wareegaan midna aqoonin, oo yaryaroo weli wax baranaya. Markaasaa dagaal la isku qaaday. Waxaa la dhahay, haddaan soonahan kuga aragno, ogow taadii baa gashay. Waxay noqotayba arrintii, waxay soo socoto soo socoto ilaa waqtigii waxaa la gaaray oo maaragtay dagaaladan wadanku ku burburay ay dhaceen. Dacway bilowday. Dacwadii hadday bilowday, iyadoo dacwadii wadataa dagaalada ku dhaceen. Dagaalada hadday ku dhaceenna, waxaa la dhahay, aawo dukumentiyaalkii aabaha uu guriga ku dhistay? Because ilmahaas aabahood, aabahan ilmaha wada dhalay, wuxuu ogaa inay ku qabsanayaan waxaan oo dhan. Magacyadii iyo wix alle wixii meeshaas jiray oo dhan hooyadii ilmahan dhashay ayuu ku qoray. Wixii baa la keenay, dukumentiyaalkii ilmihii kala haysteen. Waxaa la dhahay, ilmahan aabaha, waxaan aabaha kumaba qorna, ilmaha waxaa ku qoran hooyadii caruurtan dhashay. Marka gabaray, ka bax halkan. Waad ka garanaysaa, waa lay dhacayay tolaayay, waa lay dhacayay, saf iyo saf dagaal yaa la isu dagaalayaa. Waa laba caruur oo walaala ah, waa laba caruur oo walaala, la-anu hooyooyinkii unbaa kala duwan, meelahay ka kala yimaadeen, qabiilyada calaashan ay reer qansaxyaalka ay kala yihiin. Waxaa la gaaray aakhirkii, iyadoo murankii uu jiro ayaa iyadana tii Alla u timid. Bal mucjisada intaas la eg waa wax ilaa hadda maskaxdeyda ka daadegila markii Alla iiga sheekeeyo. Gabdhihii marka qeyb kamida ayaa halkan jooga oo arinta ila wadaagay. Saan u naxay ma malayn kartid. Waxay dhahday, iyadoo murankii iyo wixii weli socdo, iyadoo sharcigii markuu noo xukumay ku tiri, ay dhahday, aqladii iyo wixii iyo xoolihii aabahayuu nooga dhintay, laakiin hooyaday ku qoran. Hooyadii iyo aabahay waxay dhahday isku mid bay ahayd, isku sibay u shaqeyn jireen, laba qof oo saas. Aabbu wuxuu ka fakeray ilmahaas in la dhici doono haddii tii Alla u timaado. Marka hooyadii ayuu ku wareejiyey oo ka dambeysay. Markii hooyadii ka dambeysay, de xoolihii oo dhan hooyadii bay ku qoran yihiin. Gabadhii marka halkan ka tagto, ragga wadato, tiri reerkana soo dhaco, waxaa la dhahay, halkaa ka baxa haddaad Ilaahay nabad ka rabtid. Marka waxaan ka yaabay Waxaa maqli jira agoonta waxooda lama taabto, laakiin dad waxaa jira agoonta waxooda saa ugu libiqsanaya, iyagoo weliba wada dhashay, kuwii aan wada dhalan ka war. Waad mahadsantihiin walaalayaal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrimahaas oo kale hadday idin soo mareen waad ila wadaagi kartaan, waanad mahadsantihiin walaalayaal. Subscribe iyo like ha igala teginina, share qofkii ku dara waa kasii mahadsan yahay. Intiina hore iila joogtayna like-ta, share-ka, comment waxaa awoodiin, weliba like-ta ha kala teginina meesha. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Asalaamu calaykum.